Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhowaada kulanka Shibile oo maanta idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan oo aad su'aalo ku weydiisaan Sheekh Maxamuud Shible, waxaad su'aalihiina kaga bogan kartaan ood kusoo diri kartaan ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Sheekh Maxamuud oo aan leenahay Ilaahay ha xifdiyo sida uu ummadda ugu adeegayo, wakhtigiisana ugu bixinayo. Soo dhowow, Sheekh.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Saa'ilka ugu horeeya wuxuu leeyahay: waan idin salaamayaa sheikha, waxaan weydiin lahaa, Yurub ayaan joogaa waana shaqaystaa. Waxaa ila degan in waagii hore wadaad ahaan jiray, laakiin hadda aanan garanaynin dhaqankiisa, aananna ka helinin. Ninkaa salaadaha wuxuu igu dhahaa waxaad ku wada tukataa hal meel hal mar ah marka aad ku soo laabatid gurigaaga, waxba ha isku dhibin wadooyinka iyo meelaha aan munaasibka ahayn. Marka maxay ka qabtaa shareecadu? Waxa uu ninkaasi sheegaya wax ma ka jiraan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, maa bacd. Horta Cabdirasaaqow, hanuunka marka horena Ilaahay baa bixiya, marka dambena sugnaanshaheeda Ilaahay baa la weydiistaa. Way dhici kartaa qofku isagoo fiicnaa inuu dib ka xumaado. Qur-aankuna waa ina baray: watlu calayhim naba aladii aataynaa aayaatina fansalakha mina faatbacahu shaytaanu fakaana min alghaawiin. Waa noqon karaa, Ilahay naga nabadgeliyo. Saa darteed baa nabigeenu ducada u badan ee ku ducaysta waxay ahaan jirtay: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilahay quluubta gedgedinayo qalbigayga diintaada ku sug. Soomaaliduna way taqaano laba erey, labadaba waa ka mid ereyada qofku isagoo fiicnaan jiray dib ka xumaada ay u isticmaalaan. Waxaa ka mid a waxay yidhahdaan kitaab baxoor. Hebel waa kitaab baxoor, nin kitaabada wato cilmiga iyo diintiiyo raacduu ahaa, laakiin waa daadiyey. Waxaa kaloo yidhahdaan janna ka bood, janna ka bood ayay yidhaahdaan. Maanaa dariiqii jannada suu ahayey buu ka leexday oo xadiidkii bay tilmaamayaan: ina axadakum la yacmalu bicamali ahli ljannati xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha. Ilahay naga nabadgeliyo. Marka waxaan rabaa inaan saa'ilka idhaahdo wax dhici kara wey, wax laga naxo nin isagoo culimo iyo qof fiican iyo qof khayr iyo qof diin lagu yaqaana ahaa in uu janno ka boodo ama kitaabba xooro, waana wax dhacda, dhicina karta, laakiin haddana wax Ilaahay laga magan galo laga xumaado wey. Intaa kadib su-aasha haddaan usoo dego, ninkaa wuxuu sheegaya waxba kama jiraan. Waa un ama madaahib kaluu qaatay oo dee intaa ka badan qofka muuna faahfaahinine, ithnaa cashariya iyo jacfariya shiicu galay oo sidaa yidhaahda, ama diin ahaan buu iska khafiifay oo galbeedka marka la tago dad baa ku dheganaanshaha diinta maanka intay reer galbeedku fikirkooda iyo weyneyntoodu ka gasho ayuu wuxuu u maleeyaa inay reer baadiyenimo tahay inaad salaadaada ku tukata meeshay kugu qabatee suuragala. Dadkaa meelaha yaacaya waxaan xasuustaa xilli aan filaya 1995 kiina ahayd, annagoo rag dhowra, weli raggii qaar baan u malaynayaa inay London joogaan, bay stationka Victoria la yidhaha salaad maqrib nagu qabatay. Professor Maxamed Cabdiqaadir iyo rag kalaa ku jiray, shan lix bil mayaan ahayn meelahaas. Salaaddii aan gallay dhowr saf baan ku tukanay. Dadkii meesha maraya muslimkaa soo leexdeen, inna way kugu dayan oo ajir baad ka heli, inna diintiibayba ku gaadhi oy maqli way ogaan oo in badanna waana daawanaysa, in badanna waana sawiranaysa, meelo badanna way dhacdaa. Qofka muslimka waa inuu ka eegaa tukashadaadanna qof muslim oo kaleo si u cabsanaya inuu kugu daydaa laga yaabaa. Dadaan muslim ahayna diin iyo dacwaa gaadhaysa. Salaaduna sideedaba ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, salaad waqti go-an la wey, waqtigeedu cudurdaar la'aan iyo rukhso sharci la'aantii lama dabamarin karo. Hadduu qofku kaga taga sidaas, duhurka ka tago qoraxi ka dhacdo, wuxuu gelayaa xadiidka yidhi faman tarakaha faqad kafar. Isagoo xataa qirsan buu gaalnimo qarka u saaran yahay. Waxaa la isku haystaa wuu gaaloobay iyo ma gaaloobin baa muranka taagan yahay. Dembiga intaa la eg inuu qofku fududaysto waxba dhib male yidhaahdo, qofku waxoogay tadayunkiisii iyo alla kacabsigiisii in wax badan galay, Ama madhabkii saxnaa iyo caqiidadii toonas uu ka weecday bay astaan u tahay. Marka salaadaha waktigooda ha la ilaaliyo, waktigoodana ha lagu tukado. Wixii daruuraad yimaadaay, daruuraadku waktigoodii iyo xaaladooda ay taagan yihiin baa lala dhaqmaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilka su-aashiisa dadku daawanaya laga yaabaa inay meel ka soo gasho oo su-aal kale isweydiiyaan, salaadahan la dhaho hadhow baan qallayn doonaa, iyada bal xoogaa ku yara dhuf.
Alxamdulilah, salaada waktigeedii soo galay, cudurdaar sharcigana uusan jirin, in la dib laga taga ma banaana. Salaada waktiga bilowgiisa waa laga dibdhigi karaa, oo waajibka wakti ka badan leh weeye, oo intaasoo salaado cibaadaha la gudan kara waajibkii gudihiisa. Duhurku waktigu bilowda, waktina uu dhamaada, intaa gudaheeda in lagu tukada waajib weeye. Haddii laga dibdhigo oo waktigii duhurku baxo, waa dembi kabaa'irta ka mida, dunuubta kabaa'irta waaweyn mid ka mida weeye. Waajibkii salaadana dee hadduu qof waktigu doono iska tukan karo, wakti in loo sameeyo uma baahateen de. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban waa farad waajiba mawquutan oo xilli leh, waajib wakti leh weeye. Saa darteed salaadu haddaan sababihii cudurdaarka ee shariicadu ogolaatay aynan ahayn, waktigeedii lagama dibdhigi karo, ama waktigeeda dabayaaqadiisa salaadaha qaarkood ay xaaraanta tahay in la geeyo. Cabdirasaaqu, salaada casar buu nabigeenu ka hadlay qola aan salaaddii dib ka qadlaynin, laakiin aakhirka la sugtay. Markaasuu wuxuu yihi: tilka salaatu lmunaafiqi, tilka salaatu lmunaafiqi, tilka salaatu lmunaafiqi, yajlisu yarqubu shams xataa idaa tadayafat lilguruubi ama xataa idaa kaanat bayna qarnay shaytaanin naqara naqratayni laa yadkuru allaha fiiha ilaa qaliila. Salaada shay munaafiqiinta waxaa weeyaan buu yidhi, kolba qoraxduu fiirinayaa, markay dhicitaan gaadhay sii dhacayso waktigii nahyiga la gaaro buu istaagayaayoo boobsiinayaa, buu silaax badan Xuseen. Qof waktigiina xataa qoraxdan dhin casar tukaday baa salaad munaafiq la yidhi, kii cishaha la sugay baabi awlaa wey. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aal walba waxay u baahan tahay in waqti badan la siiyo, laakiin waqtigan ku xisaabtamayna. Wuxuu yidhi saa'ilkaani: sheekha iyo Ciro waa idin salaamayaa. Waxaan ogaan rabay dadka dukaamada sheerka ku ah, marka qof walba baahidiisa ma ka gudan karaa isagoon kuwa kale ogeysiin? Haddiise kharashaadka nagu baxa ay kala badan yihiin oo midna tusaale ahaan 70,000 ku baxdo, midna 50,000 ku baxdo, ma dembi baa naga soo gaaray?
Alxamdulilah. Horta laba suurada, dhowr suuro weeye su-aashani bay u kala bixi kartaa xukun ahaan marka la yidhaahdo. Kow, dadkan sheerarka dukaamkaas ku yeelataan, laakiin ma intiinan isheli karta keliya mise dad kalaa hantida wax ku leh? Hadday dad maqan ku leeyihiin, baahideedaan ka daboolan sinaba uma bannaana. Imaa ujro inaad ku shaqayso oo mushaar la yaqaana aada leedahay, wa imaa inaad muruq maal tahay oo maalkan lagu shaqaynaya hadduu faa'iida aad wax ku leedahay. Laakiin waxaan rabaan iska qaada, waxaan rabaan iska cuni, xoola dad leeyihiin dadkiina ayna tira koobnayn, afar maamula ma idni karaan. Taa waa masalada koobaad. Masalada kale labaad waxaa weeye, hadday dadku dad kooban oo ishelay yihiin, dad kooban oo ishelay, laba mid ma bannaana iyadoon la ogeyn baan baahideedii ka daboolanayaa, waa nafsa sababkii aanu diidnay. Xoolahan dad baa leh, xuquuq bay ku leeyihiin, adigoo xooggaaguna wax la yaqaanaad ku shaqayn kartaa, laakiin waxaan rabaan iska qaadan kuma shaqayn kartid, dadkii oon ogeyn ma samayn kartid baan leeyahay. Haddaynan ogeynna dee wixii aad samaysay waa wax xatooye iyo khiyaana wey. Suurada saddexaad waxaa weeye, dadku hadday kooban yihiin, isna og yihiin oy isu cafiyaan xoolahooda waxay rabaan inay ka qaataan, shaqiya shaqalaan kuma xidhna. Qofkii xoolaha lahaa idankiisa iyo ardihiisa haddii lagu helay, meeshaad ka shaqaynaysay amaadan ka shaqaynayn xoolahaad haysay waxaad uga baahata ka qaado, idan iyo cafi iyo sadaqa wey, marka waa la ogolaan karaa, markaas way banaanaan kartaa. Waa xoola maaligoodiina la yaqaano, idankiisiina la hayo, inaad waxaad u baahata ka qaadato, taasi dhibaato ma laha. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkani wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxma, waa salaamayaa bahda barnaamijka oo dhan. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, haddii ninka xaaskiisu ka tago oo dhoofo oo uu imaan waayo soona furi waayo, gabadha ma loo ogol yahay inay isfasakhdo? Yaase shaqadaas laga rabaa inay fuliyaan Haddii aysan jirin xukuumad islaama?
Alxamdu lilah. Cabdirasaaqu, horta dadku xuquuq bay isku leeyihiin iyo guurka. Dabcan labada isguursatay iyagoo waaweyn bay isu yimaadeen, isma dhalin, ismana soo korin. Iyagoo waaweyn dan iyo maslaxad la wadaagaa isu keentay. Danta iyo maslaxadda la wadaagana isu imaatinkooda waxaa ka dhalatay xuquuq la isku leeyahay. Ninka hadduu xuquuqdiisii waayo, gabadhoo awoodda xukmu nushuus iyo nafaqa iyo maleh bay aadaa. Hadduu doono inuu noloshan soo afjarana, talaaqii baa u bannaan. Gabadhu xuquuqdeedii hadday weydo una adkaysan weydo inay sabirtana ay ku adkaatahay, haddii ninku kala tagii oggolaan waayo inay tagto cid fasaqday xaqu leedahay. Asalka fasaq ayaa iskale, maxkama sharciyaa iskale. Maxkamada sharcigii mar walba qasab maaha oo kuma xidhna inay dowlad islaami a jirto, kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay keliya inay iyadu waxay qabanaysana sharciga waafaqsan yahay, awood ay wixii ku fuliso iyo cid garab ugu ahoo ku filanna ay haysato. Markaan saa leeyahay, suwar badan baa soo gelaya. Soo gelaya hadda Kenyaynu joognaa, muslimiinta guurka iyo furiinka iyo dhaxalka iyo xuquuqda loo ogol yahay maxkamada sharciga oo culummo fadhiyaana loo sameeyey bay leedahay. Maxkamadaasi fasaqa xaq bay u leedahay, awooday ku fulisana way leedahay. Keliya qofka qaadiga ee qaadaya xuquuqdii sharciga iyo xuduuddii iyo shuruudii inuu ilaaliyaa laga doonayaa. Waxaa ka mid a dad deegaan degan, Soomaalidoo kaleeto maamul goboleedyay leeyihiin ama dowladay leeyihiin. Soomaalida keliya bay, dunida muslimka dowlad badan islaamayn baa ka jira. Qaybta maxaakimta arrimaha sharciga ee qoyska u xil saarani awood bay u leeyihiin inay fasakh sameeyaan. Waxaa la mid a dad reerahoo deegaan degan oon dowlad ba ahayn, iyagu odayaashoodii iyo ugaasyadii salaadiintii hadday go'aansadaan maxkamad inay samaystaan cid sharciga ugu kala xukunta, iyaguna garab ugu noqdaan oo go'aankii fulintiisii ugu kaalmaynayaan, iyadana xaq sharciga yeelan. Kuwaasina magaca maxaakim bay wada qaadanayaan. Haddaynan maxaakim jirin, sida dadka westernka joogo kaleta, galbeedka, culimmadu nawaasisha dhacdooyinka ay fatwoodeen bay ka mid tahay cid allaalay ciddii danaha muslimiinta ee u taagan ama mu'asasad guuda ama maraakis xuquuqdii muslimiinta iyo ilaalinaysa oo leh, kuwaasaa xaqii qaadanaya oo la wareegaya oo wax fasaqi kara. Dabcan iyagana waxaa laga rabaa dariiqii inay maraan. Hadday gabadhu dacwooto, in ninkii ay raadiyaan, markhaatigii ay raadiyaan, dacwadan inay xaqiijiyaan inay run tahay, in la xallin karaa ay fiiriyaan. Hadday u soo baxdo inay dacwadana run tahay, ninkana xuquuqdeedii gudan waayey, xal lagu badbaadin karana aynan jirin, gabadhiina sabri weydo, way fasaqi karaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan idin salaamaya. Waxaan shiikha weydiin lahaa, saxiixa qofku markhaati ma geli karaa haddii loo baahdo ama suulka la saaro khadda, mise waxaa loo baahan yahay mar kasta qofku markhaati uu furayo inuu isagu meesha soo istaago?
Alxamdu lilah. Markhaatiga gudashadiisu iyo qofku wixii uu ogaa sheegistiisu af iyo ereyna waa ku gudbin karaa isagoo ama jooga ama ka maqan goobta. Qoraalla waa ku gudbin karaa hadday tahay masaladu masale markhaati. Markhaati dee suul laguma gudbin karo, suulku wax qoran maaha. Booskii saxiixa wuu geli karaa haddii, laakiin waxay u baahan markuu qofku yimaado ee goobta joogo, waxaa loo baahan qofkan hebel baa markhaati a la yidhi, qofkan isagii ma yahay mise waa mid kale? Dad yaqaanaa loo baahanaya oo xaqiijiye qofkan hebel inuu yahay. Markuu hadlayo ama telefoon kusoo hadlayo, ku markhaati furayo, cid xaqiijiso u baahan. Dadku waxay mudaan masalada markhaatiga telefoonka qof maqani inay masale cusub tahay, masaafada dheerarkeedaa cusub, laakiin qof aan la arkin oo hadlaya oo markhaati furaya masale cusub maaha. Iyo qof aad codkiisa garanayso oo muuqaalkiisa arag in warkiisa la qaato axkaam sharciga lagu saleeya dee ma cusba. Adaanka nabigu markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: Laa yamnacanakum aadaanu bilaalin min saxuurikum fainamaa yuadinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yuadina bnu ummi maktuum. Dadku guryahooday joogeen, maxay kala yaqiineen? Codka Bilaal ibnu Maktuum bay kala yaqiineen, codkoodaa la kala yaqiinay. Ninka aadaamay waa kee? Waa Bilaal, iska sii cuna. Codkaasaa la xukumaya weli habeen inuu joogo. Cod kalena waxaa la xukumaya suxuurta inay cuntadii xaaraan tahay, soonka inuu soo galay ilaa aakhirkiisa. Walidaalika culimmadeenu baab waxay yidhahdaan baabu shahaadati almukhtafi ama amukhtabi, qof isqariyey hadduu markhaati furo oo xiyalkay ka mid tahay. Baab ilfaa'ida waxay dhahaan qof haddii uu xaq aad ku leedahay, markaa labadiina tihiin waa kuu qirsan yahay, laakiin dadka loo yimaadana waa kugu inkiraya. Waxaa ka mid waxaa la samayn jiray, meel baa lagu ballamiyaa labadiina keliya, meel maro gadaasheed iyana dad baa lagu qariyaa. Niyow labadeennaan nahaye suxaaqan kuguma lihi baa la yidhahdaa. Markuu kuu qirto kuwii maqlaya hadhow markhaatigooda waa la aqbali. Qofka markhaatiga ah Qur-aanku wuxuuna baray waidaa sa'altumuuhunna mataacan fasaluuhunna min waraa'i xijaab. Wejigii ma aragtid qofka, laakiin codkiisaad garanaysaa. Ummahaatulmu'miniin codkooday kala yaqiineen dadkii taabiciinta wax ka warinay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo culimada Imaam Albukhaari yaa ka mid ah shahaadatu lmukhtabi iyo mukhtafi iyo dadka aimadii horaa baabeeyey. Kitaabaduna waa la mid qoraalka. Qoraalku marka la qoro waxaa loo baahanayaa in la xaqiijiyo hebel inuu qoray, cid caddaysa in la helo. Hadduu saxiixay waa qoraalkii caddayntiisii, qoraalkay ka mid tahay saxiixa. In la helo saxiixan qofka hebela saxiiis inuu yahay. Culimadana baaburiwaaya iyo shahaada wax badan bay wadaagaane, waxay ku warin jireen wajadtu bikhati fulaanin. Mar haddii la hubo khadkiisii inuu yahay qoraal, dadku muuqaalku si isugu ekaado, codkana isugu ekaaday, qoraalladuna isugu ekaadaan, in la kala garan karun baa muhiim ah. Wax kastoo xaqu ku muuqanayana sharcigeennu shuhuud keliya kama cabire, bayinu ka cabire. Albayinatu cala almuddaci, bayinadu way ka caamsan tahay shaahidka. Wax kastoo xaqu inuu sidaa yahay caddaynaya sharcigu ma dayaco, ama wax horoo tegay ha noqdo ama cusub oo soo biiray ha noqdo. Saas darteed qofkan qoraalkan haddii isagii uu inkiro ama aan la haynin oo la xaqiijiyo suulkan kiisii inuu yahay ama saxiixan kiisii inuu yahay, isagu inuu qoraya, qofku wuuba dhiman karaa. Xuquuqda qaraa'inta la xukumi karay ka mid tahay markay suul iyo timaado. Hadduu saxiixay qoraalkan qoraalkiisii inuu yahay isagu sidaa ku saxiixay ama suul ku saaray la xaqiijiyo, hadduu xuquuqu iltizaamayay ahaydna waxay noqonaysaa iqraar. Hadduu wuxuu ka marag furayay noqotana waxay noqonaysaa markhaati tixgelin leh. Billahi towfiiq.
Saa'ilkani wuxuu yidhi laba su'aalood buu leeyahay. Midda hore waa gabar, waxay tiri: sheekha waxaan su'aali lahaa inuu iga jaahil bixiyo haddaan janaabo ka qubaysanayo timahayguna ay xirxiran yihiin, ma waxaa laiga baahan yahay inaan furfuro mise waa kaga kaaftoomi karaa inaan biyaha dusha kaga shubo?
Bismi illah, alxamdulilah. Su-aashaas Umu Salama radi allahu canha waardaha baa nabiga weydiisay sal ly slam, kama fi saxiix Muslim wagayrihi. Waxay tihi rasuulka ilaahayow, inii ashuddu dafra ra'si afa anquduhu liljanaaba, timahayga waan dabaayo waan xiraa, markaan janaaba ka qabaysanaya ma furfurayaa? Nabigu furfur ma dhihin, wuxuu yidhi waxaa kugu filan inaad biyaha intaad qaadda si fiican ugu shubto. Biyuhu haddaba haddii ay gaadhi karayaan oy timihii u dhaadhici karayaan ama si ay ugu dhaadhacaan la samayn karaya, sidaasaa la samayn. In la furfuro waxba looma baahna. Wabillahi towfiiq.
Isla gabadha lafteeda weeye, waxay tiri: waxaan kaloo shiikha weydiin lahaa haddii ninkaygu maqan yahay oo aysan jirin cid aan isu qurxinayo, timahayga ma jaran karaa? Maxayse shareecadu ka qabtaa inaan timahayga jaro?
Alxamdu lilah. Asalka horta gabadhu timuhu quruxdeeda ay ka mid yihiin. Quruxduna dee lafteedu waa maraatibe, ninka keliya ma ahee. Banaati jinsiha markay gabdhihii iyo dumarkii la joogto iyadoo mulukaysan dee meesha kuma jirto, iyadoo mulukaysan meesha quruxdeedii ka mid maaha. Calaa kulli xaal hadduu ninkeedu jooga ama imanayo idankiisa ay haysatana way xiiri kartaa. Haddayna ninba lahayn, hada ninkayga ma joogay tiri, haddaynan lahaynba, haddaynan ninba lahayn amaba ninkeedii uu maqan yahay wakti timihii weli ay aada u xiiran yihiinna uusan imanaynin, way bannaantahay, dhibaato ma laha. Lakiin hadday maanta intay xiirto isagu isbedelo, berri soo duulo isagoo hawl degdegiya safar degdega ku yimid, Mushkiladeeda waay. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay Shabeel Balaak Aadan baa la yidhaahdaa buu yidhi. Shiikha waxaan weydiin lahaa, aakhiro markii dadku tagaan ma isku midab ah mise waxaa loo soo kala saarayaa Afrikaan, Carab, Yurubiyan iyo Eeshiyaan?
Cabdirasaaq, aakhara waxaa muhimkii nin walba camalkiisi iyo janno iyo naar weye. Laakiin Afrikaanku ma Afrikaan iyagoo ah qabriga laga soo saaraya, mid Carabtana Carab oo midabo kala duwan baa qiyaamada la isugu imanaya. Horta wax badan oo axkaam oo kana taratubaysa garan maayo, laakiin intaan xasuusanayo aakhiro haddii la yidhaahdo, mid nusuusu si cad bay uga sheekaysay. Dadka ahlu jannaha muuqaalkooda, da'dooda, itaalkooda, wejigoodu wuu is wada bedelayaa, isku mid buu noqonayaa. Nusuus badan baa tilmaantay. Fi saxiixayn, haddaan daakirada xasuusteeda i khiyaamin, waxaa ku jira nabigeenu markuu Aadam abuurkiisa ka sheekeynaya wuxuu yidhi cid kastoo jannada gasha ya'tii calaa suurati Aadama wa tuulihi. Aadam muuqaalkiisii iyo dheerarkiisii. Aadam dheerarkiisuna 60 dhudhun buu ahaa, 60 mitir buu dheerarkiisu ahaa. Ballaciisu intee la ekaa? Xadiid Axmed weriye oo dacfi ku jiro waxaa jira fii 7 adrucin, ilaa 7 dhudhun inuu ahaa.
Wax hadda maanta adduunkan joogna la suurayn kara ma.
Ma suurayn karna mati 60 dhudhun oo kora, iyo hadday xadiidkan kala asaxo 7 dhudhun oo ballaca. Da'dana xadiid kaleu nabigu ku sheegay ibnu 33 sana, 33 jir baa laga wada dhigi dadkii. Suuradii iyo itaalkii waa la sheegay. Dadku midabka way kala dhalaal badanayaan. Oo nabigu waa kala awalu zumrati tadkhulu ljannata calaa suurati alqamar leylat albadr, dayax 14aad joogay u egyihiin, kolada ku xigtana xidiga ugu iftiin badan bay u egyihiin. Sida loo kala daraja sarreeyaa loosii kala qurux badnaan. Wuxuu kaloo nabigu sheegay alay slam maalin kastoo jannada gudaheeda ku marta yasdaaduuna xusnan wa jamaalan. Axaadiidta qaarkood culamada qaarkood xasan ka dhigayaan waxay tilmaamayaan inay quruxdii Nebi Yuusuf oo kala wada yeelanayaan dadkaba dadka jannada gelaya. Anigu ma arag nas cad oo ka hadlaya dadka guud xashriga dadka jannada gelaya horta suuradoodu oo markay jannada galaan bay saa noqon, mise xataa iyagoon gelin bay qiyaamada noqon, labada way dhici kartaa. Axaadiidtan leh kooxda u horeysa ee janno gelaysa sheegaya waa in suuradaasay ku gelayaan, intayna weli gelin suuradaa in loo yeelaya way muuqataa, lakin ma xisaabta kadibba ma ka horba ma marka la soo saaraba, Allahu aclam, wax faahfaahinaya ma arag. Inta kale dadweynuhu midabaday ku iman doonaan iyo say noqon doonaan, dee kii janno gelaya Allah inagu daray hadduu saa noqday, wixii soo haray waayo waa inta naarta gelaysa. Inuu Afrikaan noqon, inuu Carab noqon, wax badan bayna gala jirin. Cadiin iyo madowba cadaab iyo naar ninuu sugayo. Wuxuu nusuustu sheegtay dadka ahlu jannaha noqon doona laakiin naarta u horeyn doona, in naarta laga soo saari doona iyagoo gubtay, jirkoodu madoobaaday, dabkii gubay, saaruu xumaman. Dadka guud nusuusta qaar haddii la eego nin walba suu ku dhashay in lagu soo saari bay u eg tahay. Maalin ku dhashay sidii uu ahaa in lagu soo saari bay u eg tahay haddii nusuusta guud la eego. Waxaan uga jeedaa nusuus caama iyo nusuus tusaaleya u bixisay baan haynaa. Qur-aanku wuxuuna yidhi kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna, marka hore saan u abuurnay baan kusoo celinaynaa qiyaamada. Waxay nusuusta sunnaduna tilmaantay yuxsharu nnaasu xufaatan curaatan gurlan, iyagoon gudnayn, xataa tii gudniintii laga gooyey waa lagu soo celinayaa. Haddii cumuumku yidhi sidaan ku abuuray baan ku soo celinaynaa, halkanna la sheegay xataa xubnihii laga gooyey in lagu soo celinayo, waa la dhihi karaa kuma cadda, waa la dhihi karaa waxaa lagu soo saari sidii markay dhasheen ay ahaayeen. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Su'aashaas aada uga fog maadaama qiyaamo ka sheekeynayna, su-aashaan jacayl bay u laabatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheikha, waxaan weydiin lahaa, waxaan joogaa Boosaaso, jaamacad ayaan dhigtaa. Waxaan la sheekaysanaa wiil aan ku go'aan ku gaarnay inaan isguursanno oo Zambiya jooga, laakiin waalidku wuxuu rabaa inaan jaamacadda dhammaysto iyaga oo aan waxba iga ogeyn. Aniga waalidkay waan jeclahay waana ka dambeeyaa, laakiin sida aan rabo oo ah in aan xaas noqdo ilama fahmayaan. Maxaa sheikhu igula talin lahaa?
Alxamdulilah, waxaan ku talin lahaa isma diidayaan inaad xaas noqoto, waalidkaana aad ateecdo, jaamacaddana dhammaysato, isma diidayaan. Waalidkaana jaamacadda inaad dhammaysato waxaa laga yaabaa iyagu inayna kugu ku intifaacin, laakiin adigu aad ku intifaacdo. Waxbarashadu qofka isagay u tahay raasamaal. Hantidu waxaa la yidhahdaa, Cabdirasaaqow, waa saddex: mid kugu taal iyo mid kula taal iyo mid kuu taal. Ma taqaannaa? Mid kuu taal waa tad aakhare geysato, meel bay kayd kugu tahay. Mid kula taal waa xoolaha iyo hantida gacantaada ku jira haysato. Mid kugu taal waa aqoontaada kula socoto, meeshaa tagtaba kula tegi. Marka gabadhu waa inay fahantaa caqliga iyo garaadka, khibradda iyo waayo aragnimada. Hantida asbaabtii Ilaahay baa siinta leh, laakiin asbaabtii wax lagu shaqaysan jiray oo nafta iyo baahida lagu dabari jiray lafdhabar aqoon baa u ah. Walidaalika culimadenu maxay yidhahdaan? Man araada dunya facalayhi bilcilmi waman araada diina facalayhi bilcilmi. Ninkii diin rabana wax barto, ninkii adduunya rabana wax barto. Saas darteed waalidka waxay kula rabaan waa waxaadna ku anfacaya, ilmahaagana anfacaya, odagaad guursanaysana anfacaya. Waxaan dhihi lahaa saddex samee. Ninkaad sheekaysateen u sheeg jaamacad inaad dhigato, waalidkaana inay dhabaysato ay rabaan. Waa inuu oggolaadaa in aad jaamacadda dhammaysato. Waalidkaana u sheeg inaad jaamacadda dhammaysan, arrintaana ay jirto, oo wiilkuna reerkooda intuu la xiriiro waalidka ha la soo hadlo, ha ku soo doonto oo rasmiyeeya. Marka la rasmiyeeye, official rasmi ah laga dhigo inaad waxbarashada dhamaysto. Waxa laga yaabaa adoo reer noqday waxbarashada inaad dhamaysata. Gabdho badan baa jaamacad iyo master iyo PhD baa diyaariyay iyagoo reer iyo xaas, isma diidayaan ciddii Ilaahay waafajiyo. Waalidkaana markaa waad ateecday, wixii luuqluuqa ahaana ciriirigiina waad ka baxdo, oo marka reerka lala xiriira rasmi bay noqotay. Odaygaagiina waa inay fariintu gaadho ah, war isaga iyo adiga iyo ilmihiinay kow asaaska dan u tahay. Kow asaaska waxay dan u tahay aqoontaad baranaysaan adiga iyo ilmahaaga. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan sheekha weydiin lahaa, waxaan dhalanahay 2 bilood, waxaana isku arkaa dhiig yar oo maalin dhaaf ah. Mar waa dhiig, marna waa biyo cad, wuxuuna iga socdaa ugu yaraan 2 toddobaad. Marka waxaas ma ku tukan karaa? Waxaan rabaa inuu sheikhu iga jaahil bixiyo. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Alxamdulilah. Cabdirasaaq, oo gabadhu markay umusho muddo dhiigga umusha iyo nifaaska nifaas la yidhahdaa bilowda. Muddadaas daahirka haddii la eega nusuusta xadiidka Umu Salamiya 40 beri weeye. Fuqahada qaar ka mid ah sida fuqahadeena Shaaficiyadu 60 bay qabaan. Labadaa madhab ee culummada 40 hadday dhaafto waa inay gaadho, waa dhammaysato, waa inay qabaysataa. Kadib wixii dhiigay isku fura aragto, xukunkii dhiig furanku leeyahayo meeshii uu gaara way iska dhaqi, wayna ka weysaysan, salaadahana way tukan. Haddii qowlka fuqahadeena Shaaficiyada iyo kuwa lamidka ay qabaan ee 60ka la dhahana, markay 60 dhammaatay sidaas yeeli. Gabadhu siday hadda sheegaysa 2 bilood 60kii way dhammaysatay. Waa inay dhiigga umusha u dhammaaday wakhtigiisii ay qabaysataa, kadibna salaadaheeda way tukan. Hadday dhiigga iyo waxaa isku aragto jirkeeda iyo dharkeeda meeshuu gaaray marka salaada la gaaro way iska nadiifin, wayna weysaysan. Xukunkii kaadidu say jirka iyo dharka u weysay nijaasayn jirtay, weysadana u jabin jirtay, xukunkeedoo kale ay siin. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamayaa sheikha iyo wiilka barnaamijka daadihinaya. Magacaygu waa Naciimo oo joogta Nairobi. Waxaan sheikha weydiin lahaa laba su'aalood. Tan hore aan ku hormara anigu.
Gabadhu xilliga ay xaydka qabto kitaab la'aan qur'aanka ma akhriyi kartaa?
Alxamdu lilah. Cabdirasaaq, horta su-aashan su-aal soo noqnoqota weeye. Laba sababood bay leedahay. Baahidii oo joogta ah, gabdhihiina dhiiggii caadada mar walba waa ku dhacaya, qur-aanka inay akhriyaanna mar walba waa u baahan yihiin. Dhinaca kale, masaladii oo masale khilaafkeedu uun soo jireen yahay lana afjari waaye wey, mana filaya in la afjari doono. Oo wadaadadiiba midna waa bannaan tahay, midna ma banaana leh. Qofkii marka dad bar badan way wareerayaan, dul culamo qastaana inay dhahaan waa la dhici kartaa. Dabcanna dee adiladii iyo wixii la cuskanayay baa kala duwano, culimmada khilaafkooda laftooda iska khilaaf maahane, sababo keenayaa jira. Laakiin shacab weynaha guudi sababaha keenaya wax isku qabadka arrintani ma wada fahmi karaan. Khilaafkii jiray dee anu ma soo afjari karo. Labadii la isku hayay way bannaan tahay ma bannaana midun baan dhihi. Kaan dhaha mooyeenka kale cid leha culumahana mar walba way joogi, baahidiina way taagnaan, su-aashiina way soo noqnoqon, khilaafka culimmaduna waa taagnaan. Marka masaa'ilkan oo kale aad dadku inaan isugu dhibin baan ku talin lahaayo. Qofkii uun mar culummo ay diin ahaan ugu kalsoon yihiin ay weydiiyaan, tiisa inay iska qaataan, soo celceliskan ay ka daayaan. Waayo haddaad soo celisa mid kalaa dhihi, haddana dhammaan mayso, ma dhammaato weeye su-aalaha noocan oo kaleeta khilaafkooda ma dhammaatada aad yaan loogu wareerin. Laba qodoban baan gabdhaha sidaasa dhihi lahaa. Waa marka koobaad, anigu wax daliil cad ah oo nas sharci ah, kitaab iyo sunno sugan oo ku cad oo xaaraantinimeynaya garan maayo. Nusuusta la daliishaday imaa inayna ku caddayn wa imaa inayna sugnayn, labadaa wey. Qur-aanku laa yamasuhu buu yidhi, laa yaqra'uhu ma dhihin, ma akhriyayaan ma dhihin. Xadiidka mursalka ee Camr ibni Xasmina laa tamasa alqur'aana ilaa wa anta taahirun, taabashuu ka hadlay, akhriskama hadlin. Nusuusta walaa xarfa min alqur'aani xadiidka Cali bni Abi Taalib baa ugu roon, isna nin baa ku jira sanadkiisa culummadu ay aakhirka ay yidhaahdeen Cabdullaahi bni Salimata la yidhaahdo, laanka la hoos dhigo, oo isagana dacfi ku jiro aakhirkiisa isbedelay. Kaasaa ugu xooga badan oo culummana xadiidkiisa xoogeynayaan, qolana daciifinayaan. Waxa ugu xooga badan kaas weeye intaan xasuusto. Saa darteed anugu xaaraantinimaynayo oo waa dembi ka dhiga garan maayo, lakiin waxaan garanayaa in culimmadeennu ay qabaan alkhuruuj min alkhilaafi mustaxaban, khilaafka inaad isaga fogaataa kuu fiican. Haddaan wax daruuro oo qasbaya jirin, maalmahay leedahay adkaarta iyo ducada kale gabadha u akhrisato, qur-aankana ha iska dayso. Ha iska daysada markaan leeyahay, haddaad dayn weyda waa dambaabi malihi, laakiin hayduba waa jaane, muranka iyo khilaafkaba inaad isaga fogaataa fiican. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, daawadayaal baa laga yaabaa inaad daawanaya inay isweydiiyaan oo rag ah, kuwaasu gabdhihii bay ahaayeen, janaabada ragga xataa iyo dumarkaba marka ay janaabada qabaan oo ay laga yaaba inay brosesska ay isaga daahirin lahaayeen ku socda, qur-aanka ma akhriyi karaan iyagu?
Alxamdulilah, ka dalaa'il ahaan waa isku mid, laakiin waxaa sii xoog badanaysa raggu inay iska daayaan, sababtoo gabadhu caadadan waa wax maalmo joogayo ayna sharcina ay daahiraynin, laakiin janaabadu waa wax haddaba intuu tago uu qabaysan karo, cudur uu haddaba zuulin karo, inuu khilaaf intaa la ego waa dambaabto ajri meelaysa isugu ridaayay, way ka sii mudan tahay. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabatu way ka sii mudan tahay. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Isla gabadha su-aasheeda qaybta dambe, su-aasheeda labaad waxa ay tiri: sheekh, waxaan tukadaa salaatuleyl laba ragcadood iyo mid witri ah, aniga oo maqlay tiro isdheer ayaa la tukadaa. Marka shiikha waxaan jeclaan lahaa inuu ii faahfaahiyo haddii wax iga khaldan yihiin iyo haddeen sidaan sax ku ahay oo aan kusii socdo. Ilaahay ha idin xifdiyo.
Alxamdulilah, Cabdirasaaq, gabadha way saxantahay, waxba kama khaldana. Watarku waa halka ragcad, labada ma aha. Nabigana alay slam wuxuu ku yidhi, wuxuu faray in salaada habeenkii la tukado, salaatuleyli mathnaa mathnaana waa yidhi, laba labaa loo tukadaa sida ugu fiican. Wuxuu yidhi haddaad subaxa ka baqdo fa awtir birakcati fasalli rakcatan tuutiru laka maa qad sallayt, waxaad tukatay watarkaaga dhigta. Halkaa ragcadii ay gaarka u tukanaysaa watar la yidhaahdaa, intay ka horreysiisay labay sheegtay, afar bay ka dhigi kartaa, lix bay ka dhigi kartaa, sideed bay ka dhigi kartaa, 10 bay ka dhigi kartaa, intii kale awoodday ka dhigi kartaa. Wayna saxan tahay, waxba kama khaldana. Kuwa laba labada ana way sii badin kartaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aal cajaa'iba sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Walaal shiikha, waxaan su-aali lahaa, anoo safar ah ayaan waxaan kulannay gabar walaashay ah, gabar walaalo muslimiintu ka wada umina sida soo socota, waana isfahanay.
Kadibna waxay kadis iga dhigtay inaan ismehersanno. Aniga oo aan filayn waxaa la ii keenay wadaad iyo markhaatiyaal. Wadaadkiina wuxuu bilowday hawshiisii. Kaaga darane luuqadda lagu wada hadlayo anigu ma garanayn, xataa meher isumaanaa sheegin. Wadaadku haddii uu sheekadii sii waday wuxuu ku gabagabeeyey inuu gacanta ii soo taago. Wax uu sheegayna hal xaba kama garanayn. Arrintaasi maxaa igu waajiba, maxaa laygu leeyahay? Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiweli Xuseen, Cabdiweli Xasan.
Alxamdulilah. Ducada iyo duruuftu marba si ay kuu qabsataa. Warka nuxurkiisu saddex arrimood aan tilmaamo. Marka koowaad, meherku shardi uma nikaaxu inuu asaxo. Iyadoon meherna la sheegin ama cafis weeyaba la yidhi buu asaxayaa. Qur-aankuna wuxuu sheegay inay dhici karta raggii reerkiis qabeen inay isfuraan iyadoon mar hor iyo mar dambe toona maxaa meheru aba la isweydiinin. Saa darteed meherku xoolaha gabadha loo magacaabaya ama manfacada loo magacaabayaay shardi uma aha nikaaxu inuu asaxo. Taasi waa mas'alo. Marka lama sheegin taasi nikaax waxba u dhimi mayso. Ta labaad, guurka iyo meherku alfaad iyo erayo go-an oo sharci gaara ma laha. Salaadda Allahu akbar baa lagu galaa, assalaamu calaykum waa lagaga baxa. Guurku Allahu akbar gaaroo lagu gara ma laha. Waa erey kastoo ay dadku isku fahmayaan ama isla gartaan in guurin looga jeedo, ayna dhici karta in looga jeedo. Soomaali ku hadal, Sawaaxili ku hadal, Ingiriish ku hadal, Faransiis ku hadal, Talyaani ku hadal, Chinese ku hadal, Carabi ku hadal, isku mid wey. Haddii la yidhahdo waan kuu guuriyey iyo zawajtuga haddii la yidhaahdo, labada waa la ogolyahay. Saas darteed erayo aad ka daba dhihi lahayd ama la dhihi lahaa ma jiraan. Waa mid saddexaade, guurku kas iyo kaftan buu ku asaxaa. Oo xadiidku wuxuu ahaa halaathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Saddex dhabtooduna waa dhab, dhayalkoodii iyo dhayalsigoodii iyo kaftankoodii iyo ciyaartooduna waa dhab. Haddii waan kuu guuriyey waan aqbalay la yidhaahdo wuu ansaxayaa. Saddexda arrimood kadib hal arrin baa laga yaabaa haddii ninkani uu garanayay gabadhii in loo meherinayo, ninku uu garanayay gabadhii in loo meherinayo sida muuqata su-aashiisa, gacanta loo soo taagay ma aqbashay inay ahaydna uu garanayay meherkeedii. Hadduu yidhi waan aqbalay oo gacantii aqbalay, intaa in meher ku asaxa way tahay. Meher baan nikaax ku asaxo, meher baan la sheeginaya wax weyn maaha. Erayada kale ma garanaynin iyo waxa la aqriyayeyna waxba diidi mayso. Hal arrinunbaa ishkaalkeedu jiraayo saa'ilka su-aashiisa aan ka muuqanin. Nikaaxu weli buu maraa ama qaadi buu maraa. Marka laga soo tago xaalaad daruuraada, xaaladda ay ku jireen ma weli buu ahaa, gabadha weligeedii baa soo fasaxay ninkan loo keenay, ma qaadi buu ahaa, ma xaalaad daruuray ahayd, dee kama cadda su-aashiisa si aan uga jawaabno. Halkaa haddaan guurka wax kaga imanin inuu asaxa ka hor istaaga, macnahan guud ee isfahmayey baa halaathun jidduhunna jiddun, erayo gaarana uusan lahayn, sadaaq iyo meher sheegitaankana uusan shardiba marka hore ahayn, intaa marka la isu geeyaay inta kale waa ku asixi karaa. Laakiin dib intuu ugu noqdo gabadha weligeedii ma joogay, ma soo idnay, mise ninkanaa qaadi ahaa ama boos qaadi geli karayey, ma xaaladaa fatwa daruura ku dabaqmaysay. Hadday dhacdo weligii loo sheegay dib, weligii ma looga sheegay dib oo ma aqbaleenoo ijaaza laaxiqa gadaalba ka daba timid, masaa'ilkaasaa inuu soo bisleeyo u baahanay. Kolba barnaamijku waa silsilade, wuu noogu soo faahfaahin karaa xaaladaha qaybtaa la xiriirta waxay ahayd, si markaa wixii aan ka fahanno haddaan garanno aan jawaabteeda waxuga dhahno. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr ustaad. Sheekhi Cabdiweli Xasan, intaan la gaarin ijaaza laaxiqa waxaad ka wadaa fasax dib ka yimi, bal xoogaa faahfaahay.
Haddii weliga la gacan dhaa, cuquudda nikaaxa iyo kuwo kaleba ay ka mid yihiin. Waxaa jira waxyaaba idan qofkii xaqa lahaa u baahan, hadduusan idnin oo la sameeyo faduul baa la yidhahda. Faduul waa af carabi, hebel waa faduul buu u sameeyey, fuduuli wey, beycu lfuduuli iyo alcaqdu alfuduuli baa la yidhahdaa, caqdi faduula. Qofkii marka loo sheego Hadduu waafaqo waa asaxayaa, sidiisaas ku asaxaya, ku celin uma baahna. Innaga waxay ka dhacdaa suuqyada labadaba u dhacda balay sal ly slam, wuuna u duceeyey beecsina barakeeyo. Ciid hadduu gado uu ka faa'idi jiray. Taasi beeculfuduuliga asalkiisii wey. Beec iyo nikaax haddaba cuquudan ay wadaagaan, waxay wadaagaan caqdiga milkiyadan la gadayo qof baa iska lahaa, qof kalaa tasarufay. Tanna wilaayada qof baa lahaa, qof kalaa tasarufay. Kii wilaayada lahaa marka loo soo sheego haye hadduu yidhaahdo aqbalo, ijaaza laaxiqa weye, dib baa laga ogolaaday wey. Hadduu maya yidhaahdana wax kama jiro, sida beeciiba maya hadduu yidhahdo ord irti ka bax bay noqon lahayd. Taasaan uga jeeda, billahi tawfiiq.
Ilaahay ha ku barakeeyo sheekh. Waxaan ku jirnaa gabagabadii su'aalaha. Saa'ilkani wuxuu leeyahay qof walba hadda sheekh meesha baahidu ka jirtuu ka warramayaaye. Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Dhaga Dheere. Ka waran sheekh xirsixirka xoolaha qur-aanka looga akhriya bahallada?
Alxamdu lilah, xirsi xidhka iyo adkaarta la akhristaayo asal ahaan sharcigana way jirtaa, nusuus badanina waa ku soo aroortay. Waxaa ka mid a aayatulkursiga haddaad akhrisato shaydaan kugu soo dhowaan maayo habeenkaas. War xadiidkii Bukhaari iyo keyrkii ku yeelay Abu Hurayra ee shaydaan oo science ka soo okeysiiyo bakhaarkii cuntadees ilaalinaya xadaya uu qabtay, xadaya qabtay, habeenkii saddexaad kusii deyn maa yidhi, waxaan ku baraa yidhi. Waxaa ka mid a suuradahan qul Allah waxaa iyo labada mucaawidateyn, labada qul acuudu oo nabiga lagu soo dejiyey inuu sixir iyo ka akhristo. Waxaa ka mid ah adkaartan acuudu bikalimaat illaahi taama min shari maa khalaq ama min kulli shaytaanin wahaama min kulli caynin laama, oo xataa carruurta loo akhriyi jiray loogu xirsi xidho. Adkaartaas ilaahay lagaga baryayo ama la aqrisanayo oo shar iyo suurat lbaqara ka mid a oo meeshii lagu akhriyo, gurigii lagu akhriyo, uu nabigu yidhi walaa tastatiicu halbatala saxra waxa ma yeeli karaan, xirsi xidhkii way. Marka mabda'a xirsi xidhka ah ee madaxdada ha noqdo ama ilmo caruura ha noqdo ama qofka naftiisa ha noqdo ama gurigiisa ha noqdo, la xirsi xidhaayay shariicadeenna way ogoshahay, nusuustuna way ku soo aroortay dabcan. Laakiin dhinac kaleoo ka badbadisaa jira. Xirsi xidhaan kii sharcigeenna ahaynoo sixir iyo shaydaan ahna waa jira. Ku beeraha loogu xirsi xidhaa jira, shimbiraha iyo anuid waxaan aqaanaa magaca maxaa la Cabdirasaaq ka shimbiraha lagu xidho xirsi xidhka noocaas magaciisa gaarka. Soomaalida qaarkood waxaa la ii sheegay in la yidhaha tacluun. Ha, see loo sameeyaa? Laba shimbirood baa lasoo qabtaa, mid baa la gowracaa, durbe dhiiggaa laga daadiyaa, dhiiggana waa la xinjir bixiyaa. Dhiiggii oon qalalaynin baa yaalla, qori baa lasoo qaadan, tii waraaq baa la qaadan, aayad qur-aana dhiiggii qad looga dhigay lagu qori: yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu. Aayad dhiiggii waa nijaas cinda jamhuuri ahli lcilmi, qur-aan baa lagu qorayaa, cuqadii baa la laalaabaya, waxyaaba kalena shari nafaathaati fi lcuqadina waa lagu samaynayaa. Shimbirtii kale labaad baa lagu xidhayaa, qoorte loogu xidhayaa, waa la qaadayaa, goortii halkay shimbirtu joogtaa lagu sii dhexdaynayaa. Shimbirtaa way sixran tahay, way duuli, shimbirtii oo dhanna way sixran tahay oo way raaci. Waa nooc la isticmaalo hadduu sixirku kaco. Waxaa jira xirsiyo kale oo Soomaalidu ereygiibay moodaan carabiga ahaa inuu af Soomaaliya. Qofku marbuu xasaasiyadii kacdaayo, jirku barbararaayo, caaroodaa, xirsi loo dhigaa jira. Waxaa lagu qora mataqaanaa falamaa raahu caaridan mustaqbilood. Caaridan mustaqbilood maxay tahay? Waa dabayl soo socoto reecaad lagu halaagay. Caaridantii buu af Soomaaliga caara mooday, caaridantii buu caara mooday. Dee midkan leh baa mawowgan ogaabaa intan laga soo reebay leh, waxba kici yaqaan. Wax ka badbadis aa jira. Masaska waxbaa laga akhristaayoo la yidhaahdo qisada Nuux waxa ku saabsan, waxyaabaha wax badaan waa ka badbadis aan sal lahayn. Laakiin mabaadida intaa sugan iyo guud ahaan Ilaahay baryadiisa iyo qur-aankaasoo iska barakaysanayo, iska Ilaahay kaga baryaya inuu kaga xafido shar iyo shaydaan, sida quluubta qur-aanku u daaweeyo buu jirkana u daaweeyaa. Taasi mabda ahaan way sugan, wax jira weeye. Laakiin ka badbadis kale oo sixir iyo bale iyo jin iyo jaan iyo shaydaanana waa jira. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Waxa ay xusuusisay sheekh, macallin baa waxaa la yidhi markii oo qur-aanka la dhigayo wayada macallimiinta la siin jiray ariga waxaa la dhahaa daw.
Markuu 3 bilood iyo bil iyo marka lax sabeen dow loo siiyey uu kaxaystay oo maalinkii oo dhan buu ku rafaadiyay, iduhuna keligood in la wado aad bay dhib u tahay. Deedna magaaladii markuu keenay buu inta meel ku xirtay buu is yiri shaha cabdi, xarigi bay goosatay, marka way carartay. Marka saakoo dhanna wuxuu qabay inay daalanayd, wuu ka daba ordo, waa qabta. Markuu soo ceshay wuxuu yidhi alla ilaahay run badanaa, bal wuxuu yidhi xaasidin idaa xasada idaa xaasidsanaa teeri saaka waa dhaqaajin waaye, haddana saasay u ordaysaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullah, magacaygu waa Faaduma Ruun. Wadaadada layska cuudiyo ka waran sheekh, maxay shareecadu ka qabtaa? Haddaanse horay rooxaan isaga cuudiyey ma soo dambaabay?
Alxamdulilah, ruuxaan iyo wadaadde iyo mingis iyo boorane iyo jin iyo fiqi hebel iyo fiqi hebelkan la sheego horta waa jin. Jinku iyo shayaadiintuna adkaarta ilaahay in la magan galo baa la isaga daweeyaa, ilahay baa laga magan galaa. Waxaan dadku ay u sameeyaan ma banaana, asal ahaan ma banaana. Wixii daruurada waa baabkiisa. Waxaa keenay asal ahaanna waa tuug la shaqaysata wey, iyagaana dadka u soo dira. Markuu qurbaanka ayaa waxaa keenana daaya yidhaahda. Aduu waxaad u dhaxaysaa jabhad heshiis ah, kan isagaa dira, dadkiina markay yimaadaanna way daayaan, wakhtigeedii marka la gaaray samayn weydana jag bay kaa siiyaan. Waxaanaad moodaysa inay ka cararayaan waa dad wada shaqaysto heshiisa. Ninkan shayaadiintu la shaqaystaa. Walidaalika akarka dadka waxaa ka shaqeeya waa dad diin xun, salaad xun, soon xun, alla ka cabsi xun, wax qurun iyo jin iyo jaan ku jira. Jinkuna shirkiyaad baa loo sameeyaa, neefan bisin loo qaban loo qalo. Dhiigagana dadka waxaa lagu sameeyaa istallow baa wejiga qaar loo mariyaa. Waxaa lagu leeyahay dhiiggii waa nijaas, afarta adin baa loo saarayaa iyo wejigii. Ilahay nabiguna waxaa ka soo warin allaha laa yajcal shifaakum fiima xarama calaykum. Ilahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyey dawo idinma gelinin, wuxuu idinka xaaraantinimeyey ilaahay dawo idinma gelinin. Saas darteed waxyaabahan jinkee lala qayleeye, waxaan la aqoon la qaadaye, soo degaa iyo bugbacda laleeyahay waa jin iyo jin kalkaal wey. Kuwa kan soo degaay leh iyo kan soo degaya dadka dhibayana waa burcad wada shaqaysata wey. Saas darteed dadweynuhu inay halkaa aadaan waa dembi. Nabigeena waxaa ka sugan sal slam fi min xadiisi Abi Hurayra fi saxiix Muslim wagayrihi, man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Ninkii kuwaa kaahinka iyo jimanka iyo beleda la shaqaysanaya caraafiinta u taga wuxuu sheegayana rumaystaay waa qof ku kufriyey oo ku gaaloobay diintii Nabi Maxamed ugu soo dejiyay sal slam. Kan waa qofkii rumaysta. Qofkaan rumaysanaya isaga tagana, riwaayo kale waxay leeyihin lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Waajib kaan rumaysanay u tegey 40 yowman salaad ajir waa waajibkaa kaa dhici, laakiin bilaa ajri way salaadaadu. Dembiga halkay joogta fiir. Marka kan kalena waxaaba laleeyahay faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Diintii Nabi Maxamed iyo taa inayn israaci karin waa aragtaa. Haddii hadda kahor kaa dhacday istikfaar iyo tawba unbaa lagaa rabaa, hadda kadibna ha u noqona. Billahi tawfiiq.
Su-aasha ugu dambaysa saa'ilkani wuxuu leeyahay sakada ma siin karaa qof lacag igu lahaa oo si aan u baxsho aan garan waayey, ama yarad layga rabay ma u guddoonsiin karaa sakadii laygu lahaa?
Alxamdulilah, Cabdirasaaq, waa laba masalo. Masalada hore maya. Suurada su-aashu waxaa weeye ninkan deyntiisii sakadayda ma u guddoonsiin karaa, sakadaydii ma ku dayn bixi karaa waay. Marka nuxurkiisi intaa waay. Ninkani deyntiisii buu rabaa inuu siiyo, sakadii buu rabaa inuu ka siiyo. Marka sake ma ahee, deyntaadii baad iska bixisay, sakadaadu masaakiin iyo dad baa mudan baa leeyahay, adigu inaad ku dayn baxdood biilashaada ku bixiso lama ogola. Taasi saka ahaan waad u guddoonsiin kartaa qof mutay hadduu yahay, laakiin deyn kaa bixin maysa zaka haddaad niyooto. Haddaad deyntii niyootana zaka kuu noqon mayso. Zaka iyo deyn iskuma wada noqon karta la bixiyey. Su-aasha qaybta labaad, yarad la iga rabay, yaradkooda waa iska jinsiga sadaqaadka iyo silaturaximku galaa. Oo xoolahan yaradka la isu siinaya inta badan waa qolo dad xidhiidhayo isxidhiidhinaya wey. Dhinac mararka qaarkood la qasbayo qofkii uusan raalli ka ahayn haba gasho, laakiin daahirku adaa khiyaarkaaga ku bixiyey, waa jinsi sadaqaad bay noqon lahayd. Hadday zaka tahay waxaa la eegaya.